Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal oo booqday xafiis weyn oo ku yaala bartamaha magaalada London, oo ah xafiiska dhinaca daryeelka hooyada iyo weliba dhallaanka iyo wax u qabashadooda. Markii aan booqanay, waxaan la kulmay madaxda xafiiska iyo howlwadeennada qaar ka tirsan iyo weliba dad xafiiska wax badan maaragtay u mahad celinaya kadib markii ay arkeen faa'iidada iyo waxtarka xafiiska iyo kaalmada uu markaa u fidiyey. Naciimo Cali Xareed waa guddoomiyaha hay-addan amaba ururkan lagu magacaabo Ururka Daryeelka dhinaca Hooyada iyo weliba Dhallaanka. Aad baan kuu soo dhaweynayaa inaan xafiiskaaga nimaadno annagoo Universal. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad warbixin naga siisaa Mother and Child Welfare Organization oo aad madax ka tahay, aasaaskiisii iyo waxaa dhaliyey in la aasaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali saxbi wasalam. Marka hore mahadda Ilaahay u sugnaatay. Marka labaadna waxaan idinkaga mahad celinayaa Universal TV oo wax badan aan fiirsan jiray cagmadhiga, oo maanta surprise noogu soo gala xafiiskeena. Farxadeeda ma la qiyaasi karay, dareenkayga, ayadoo bishii barakeysan Ramadaan inagu soo aadan tahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad, magacayga waa Niciimo Xareed. Sida ay dadka ogyihiin, waxaan ka shaqeynaa dhalinyarada iyo waalidiinta oo mar walba aan garab istaagay. Waxaana igu kalifay hay-addan inaan asaaso marka arka baahida loo qabo iyo meesha ay tahay, alxamdulilah, iyo meesha ay tahay in loo baahan yahay. Marka shaqo waxaa waaye aada u dhib badan, dheef lahayn, laakiin ajir badan ku jiro. Saas ahaan ayaa igu kaliftay inaan la shaqeeyo dhalinyarada xabsiga ku jiro, waalidiinta wax u baahan meel ay isugu yimaadaan, meel ay ku wada hadlaan, meel ay macnaha ay ku cabiraan dareenkooda, isugu duceeyaan. Marka saas ahaan ayaan uga shaqeynayay ilaa iyo dhowr sano, 10 sano ka badan. Xafiisya badanna waxaan ku leenahay saddex meel oo ugu waaweyn magaalada: dhinaca Shepherd's Bush oo Hammersmith Fulham isku dhahaan, iyo Brent Ealing oo xafiiska Soomaalida dhan ay ku jiraan, Crown Houseka oo ilaa iyo dhowr iyo toban sano aan degneyn, iyo xaafadda Putney la dhaho oo Wandsworth ay ka tirsan tahay. Run ahaantii marba meesha u dhow ayay dhahnaa taga xafiiska sini ligaga caawiyo. Annagana si joogto ah waxaan aad macnaha iskugu xilqaanay oon aad macnaha shaqadaas aan usii xoojinay dhinaca xabsiga, special bisha barakeysan oo Ramadaanka ah, maxaa yeelay caruur badan ayaa u baahan in la garab istaago. Qalad wuu dhacaa, qof kasto magaf waa Ilaahay. Qofka bini aadankana waxaa fiican hadduu qalad gala second chance in la siiyo, laga wacyigeliyo qaladaadka yaryaraa. Run ahaantii ilmo badan aan la kulanay aan waalid lahayn, ilmo xanuunsan waalidka, ilmo ayagana maxaa la dhahaa u baahan inaad wax badan kusoo noqoto, oo waalidkood wadan kale jooga ama wadan kale laga soo xiray, ayagoo wadanka macnaha intay holiday u yimaadeen laga xiray, waalidkiina wadanka dhaadheer ay joogaan, sida USA oo kale ama Australia ama meelaha ugu dhaadheer in kasoo imaan karin, hadday tahay sharci, hadday tahay inay caruur haystaan, hadday tahay inay macnaha wiilka xataa ama rabin inuu hooyo soo dhibo oo ku dhahayo ma raba inaan macnaha waalidka inta imaado, laakiin idinka ii matala, ii imaada, waxay u baahan yihiin inoo sheegaan, waxaan u qaban karnana waan u diyaarinaa.
Hagaag, marka la fiiriyo runtii waa waxqabad aada u weyn, maxaa yeele hooyo marka laga hadlayo iyo dhalaan, xabsiyadii waa aad tagtaan, waad booqataan. Kuwa kalean xabsiyada gelin ee iyagu dibadda jooga wax wacyigelina waalidkoodii iyaga ma siisaan, oo ama meelo aad u samayseen ma jiraan, maydin soo booqdaan?
Wacyigelinta ka baxday inta waa trainino aada u badan, oo hadday tahay maxaa la dhahaa ii sheeg dagaalka, hadday tahay social media caayada laisku marinayo, hadday tahay online transferka, easy money lagu kala bedelanayo, alaabta lasoo xado lagu kala gadanayo, waxyaabo aad u badan aa laga wacyigeliya. Dad expert ah meeshaan imaado oo professional ah oo xataa tababaro badan u sameeyo, wax badanna ku baro, hadday tahay waxa uu jecel yahay, hadday tahay inuu shaqo ku noqdo IT oo kale laga dhisaa, hadday tahay maxaa la dhahaa ii sheeg haddii ay uu rabay inuu ku noqdo waxbarashadiisana, ilaa waxaan la diyaarinaa A levelkiisa GCSE oo jaamacaddii ama waqtigii gaabkii ka dhex maray inuu ku noqdo. Marka taas aad iyo aad ayaa tababaro fiican loo siiyaa, maxaa yeelay markaa tiri hooyo waa wax weyn. Dareenkayga run ahaantii, ani hooyo anoo yara iga dhimatay cagmadhigay, waa dareemi karaa hooyo booskay ka baxday inay u baahan tahay dhalinyaro la hago, direction fiican loogu tilmaamo, sida ilmahaaga oo kalena wax ugu sheegtid. Marka saas ahaan ayaan halkan tababaro fiican oo hooyo ah oo weliba laga hubiyey dadka tababarayo Ayaan ku siinaa, insha Allah. Ilaa iyo shaqooyinka waaweynna waa la raadinaa. Hadday lacag u baahdaan, hadday u baahdaan laptopka, hadday u baahdaan waxyaabaha basic oo kale. Laakiin wax badan maka caawin karno oo dhaqaalo nagu filan ma haysano, laakiin waxaan aad iyo aad ugu iskugu adkeynaa inuuna ku noqon meeshii qaldaneed, dhibka badnayd. Wax walbana waa kasii wacyigelinaa si uu isku bedeli karo. Ilmaha waa aqli badan yihiin, waa ilmo fiican, waa ilmo lagu soo dadaalay, lagu soo koriyo diin iyo guri sadaqa badan, waalidkana aad u fiican. Laakiin qadarta dhacda, waalidka ma qaldamin, laakiin gabadha ama wiilka ayaa qalad yar galay. Runtiina waa loo duceeyaa, laakiin tababaradaasna waa la siiyaa waalidka xataa aan is arkin intay ku kulmaan. Center waxay u tahay waalidka carruurta ay ku kulmaan. Marka taas ayaan tababaro badan inta ku siinaa, insha Allah.
Waa hagaag. Markaad aad tababaro badan bixideen, wacyigelin aad samayseen, waalidiin badan aragteen, ubad badan aragteen, ma is leedahay kuwo badan oo ka faa'iidaystaa jira oo ka joogay wixii xumaa? Arrintaa ka hor.
Arrintaas aad iyo aad wayba hadlaanbo, role model u yihiin. Way yimaadaan xafiiska, way ka hadlaan, way u sheegaan: "Niyo jidkan qodxaha badan oo difficult road, roadkaas ee hamarin. Anaa kusoo gubtay, anaa waxaan saana ahaa shalay, maanta meeshaanaan joogaa, businesskaasaan samaystay, plankaanaan sameeyey, priority aan macnaha nafteydii ayaan cabiray, maxaa noloshaan kugu wato dhibaatada. Marka idinka wixii hadda ku jirtiin, marka isbedelayaa, ageka idin qaldin, dadka xun iska bedela, inta imaada boxing haddaa rabtiin, haddaa gym rabtiin, haddaa rabtiin trip, haddaa run ahaantii xataa waxaa jira agmadhiga ilmo badan oo aad aan u kaxeeyo oo noqdaan ilaa ay intaasoo wadan aan ka keeno si ay isku dhex galaan, ay isku arkaan ilmaha kale. Hadday tahay wadanka hadda, wadamadii ugu dambeeyay hadda aan ka imid waxaa kamid ahaa Turkiga oo kale, oo macnaha waxaa ka imaada Macedonia. Waxaan tagnay meel walbo, ilaa iyo waxaan u diraa Yurub, ilaa iyo Carabaha xataa, inay soo arkaan, aadaanka maqlaan, isdhex galaan. Ilmo waxay arkaan xataa ayagoo yar guursadeen, wax qabsadeen, iyo ilmihii oo taraq cayaarayo. Waxa ugu weyn ay cayaarayaan waxaa waaye kuwa Finlandii aan ugu tagnay football, taraqay cayaarayaan ciyaalkii. Marka taraqa wax weyn ma ahan, ha taariikhdii hore waaye, 10 5 waxaasa la cayaaraa. Marka kuwa aniga wadana run ahaantii waa ilmo fiican, laakiin way ka degdeg badan yihiin, oo macnaha kan wuxuu qabsaday, waxaa ka helisay meel fiican uu degan yahay, waxaasuu ku leeyahay. Waxaan dhaha: "May, isku aqliyaa tihiin, isku waqtiyaa dhalateen, 9 bilood. Adiga hadda isbedel, ninkaa arag, agekaaga waa saan waaye, isku meelaan ku qadeynaa." Aniga holiday uma baxo, ayaga ayaan la qaataa oo ma soo booqda xataa familykeyga meelaha degan. Intaas waxaan is dhahaa, maxaa la dhahaa, ishag la sheekeyso. Kii salaada aan dukaneyn waa u sheegnaa, markii kuwaa dhashaaba qaar xataa dukaneyn waa aragto ama been ku dhahay waa sameynay, adiga iskaba dhaaf cunug kale aadan dhalin. Laakiin waa u sheegaa cimro qaar badan aan dhahana keena aan baxno, waxaan habar iska bedel, habar guurso, habar shaqadaadi xooji, habar familka xooji, habar waalidka hadday xataa kala tageen, burbur family dhacay, adiga hooyo haddaa la joogto, aabana la saaxiib gooni waco, waa u baahan tahay aabaha. Waxyaabo adiga waane ah oo asaasi ah oo buildingkaas aan soo dhisno, oo macnaha waxa qofka biniaadanka asaasigaas ayaan aad u xoojiya xiriirka oo macnaha ay kusoo noqdaan taas.
Waxaa jira ururo kale oo sidiina shaqeeya oo ay dhici karto hawshiinu inay isku mid yihiin. Wax xiriira iyo wadatashiya iyo kulamo aad isugu timaadaan si aad waayo arnimo u kala qaadataan, arrintaa ka waran?
Runtii yaamihii hore muddo badan jahliya haystay. Qof walba markuu meel tago wuxuu leeyahay ururkayga fiican, ururkayga saana, qof iga sareysa ma jirto. Laakiin hadda waa laga soo gudbay. Hadda qof walba markii laisku yimaado in wax badan la qaban karo ayaa dhacday, inkastoo dad badan aa isku fikir tihiin, aa isla shaqeyn kartaan, qaarna aa ku kala duwan tihiin ooda ku heshiineen xataa tababaradii oo raba le aniga le aniga le aniga le inuu dhaho qofkan anaa waxaan qabanaa, anaa saana liiga dambeeyo, iyo qofku dhehaysa aan wada qaybino hawshaan, aan ballaarino, aan meel walba wacyigelin aan ka sameyno, aan tagno, aan WhatsApp group furno. Hadda waa aragtay digitalka technologyga la gaaray meel walba hadeertaan. Marka taasoo kale hadeertaan aaday u fiican tahay xiriirka oo ururada hadda group group aa laiskula shaqeeya, groupka isla jaan qaadi karo, isku shaqe eh, waa isla shaqeeyaan.
Waxaad tahay guddoomiyihii hay-addan iyada ee dhinaca waxtarka iyo kaalmeynta hooyada iyo weliba dhallaanka, waa aasaaskii qoyska bulshada. Dad badan baa ku daawanaya, qaar way og yihiin inaad hawshan haysid, qaarna hadda ayay ku baraarugayaan gabadhani waxay ka shaqaysaa waxaas wanaagsan iyo sidaa iyo sidaa. Fariintaada ugu dambaysaa maxay tahay?
Waxaa waaye duco iyo dardaaran, in naloo duceeyo, nala dardaarmo, nala garab istaago, nala sax waxaan u baahana, nala support gareeyo xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaha aad u dhib badan yahay, maxaa yeele markaa xabsiga soo booqanaysa wax badanaa u baahan tahay. Hadday tahay inaad u geysid, markaad kasoo bixaysidna waxay u baahan tahay xataa ama cunugii maxkamad le qofka raacaya inuu u baahan yahay transportationka inaad ka bixiso, qadada ka bixiso, waalidkii oo u baahan inuu lawyer qabsadana.
Inuu xagga incomekiisa very low ka yahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa, anoo rabin inaan kusii dheeraado, wayna soo booqan karaan xafiiskeena, waa wuxuu ku yaalaa marketka weyn oo Shepherd's Bush, wayna noo imaan karaan. Marka waxaan ka wadaa in la support gareeyo, las xasuusto adduunka waa laba beri, qofka maanta nool beri ma noolo. Inaan u danqano dhalaankaas oo qadartaas nooga dhacday meel kasta ay ku xiran yihiinna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay kasoo baxaan, ay wax fiicanna qabsadaan waqtigoodii. Ilaahay taasaa uga baryayaa. Ayagana dadkana daawanaya waxaan ka codsanayaa codkayga dheer, anoo xanuunsan maanta nasiibba u yeeshay inaan TV-ga u gudbiyo, baaqaan u diro in maxaabiista meel kasta ay joogaan iyo agoonta ayaan aad cagmadhigo aan u garab istaagna annaga. Agoonta iyo maxaabiista labadaasna waa labadii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ugu ha. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in si niyad ay noo garab istaagtaan haddii aad naga fiican tahaan, hadday tahay xoog, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay wax garad, hadday tahay lawyer, hadday tahay wax kasta waa idiin baahannahay, noo imaada insha Allah biidni Illahi kariim. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana kasii codsanayaa haddii ay sii daawanayaan aan wax yar ku darsanayaa fariin maxaabiista Soomaaliya in cafis ay u dalbaan dowladaha oo dhegeysan doona fariinteeda, maxaa yeelay doorasha la gala ah, qof walba dantiisu fiirinaya. Laakiin dadka masaakiinta ah xabsiga ka buuxo, bisha Ramadaan ee soo dhowda, in dambiyada dadka, xataa dadka deynta lagu leeyahay, xataa inay noo soo gudbiyaan, annaga aan u sameyno fundraising. Laakiin dadka oo macnaha ku xiran waxyaabaha yaryar ama dembiyada ama dadka waayeelada ah ama dadka xanuunsan in la cafiyo, taas ayaan ku codsanayaa dad kastoo i daawanayo oo macnaha maanta awood leh oo madaxweyne ama meel xabsi haysto inuu u naxariisto maxaabiista siina daayo ayaan codsigaygana ugu dirayaa. Insha Allah kuwa inta safarka ahna in Ilaahay nabadgeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan uga mahad celinaya dadkana garab istaago oo dhan oon kusoo koobayn hal iyo labo oo markasta aan u duceynayo, oo ayagana aan leeyahay jasaakumullah jasaa alkhayr ha noqoto. Idinkan inaana garab istaagtaan rabnaa, Cagmadhiga iyo Cabdirashiid Rashka oo maanta isagana maasha Allah Universal TV qayb weyn, aadaan idinkaga mahad celinaynaa wanaagiina idinkabaa bulshada u qabataan. Marka aada u mahadsantihiin, jasaakumullah aan leeyahay. Waalidiin badan way jiraan noo duceeye, waalidiin badan xafiiska way ku sugan yihiin maanta, maadaama dadkii ay jecel yihiin markasta inay noo mahad celiyaan. Wax badan waa idinku soo casumi doonaa, noo imaada. Aadaan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adigoo ah guddoomiyaha hay-adda dhinaca daryeelka iyo ukaalmeynta hooyada iyo dhallaanka oo ah magacaaga oo buuxa Naciimo Cali Xareed. Waa ku mahad celinaya. Waa hagaag. Waxaa kaloo suurtagal ii noqotay intii aan joogay xarunta dhinaca daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee ku taala Shepherd's Bush, hooyo Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa Safiya Cabdulmajiid. Dad badan way garanayaan, wax badan ayay ka shaqaysay arrimo badan oo ah dhinaca ukaalmeynta dadka aan laxaadkooda dhammayn, sida dadka iyagu dhagahala. Iminkana waxay ka howlgashaa xaruntan hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo ku taala ee Shepherd's Bush. Safiya, waa kusoo dhaweynayaa. Qof way arag u arrimahanaa tahay, way aragnimadaada markaad fiirisid la shaqaynta bulshada ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cagmadhiga, aad aada u mahadsan tahay iyo TV-ga Universal. Haddii aan ka hadlo yacni waxqabadkeyga, saa awalba usoo gaabisay oon la shaqeyn jiray dadka oo naafada ah, khaasatan dadka dhagaha la. Haddana waxaan kusoo wareegay groupkani ee Mother and Child Organizationka. Walaashay Naciimaan garabkeeda joogaa oo weligeedba garabkeena joogi jirtay, sideena horeba marmarna siin jirtay meelaan isugu tagno, meelaan isugu nimaadno. Waxaan hadda qabtaa special, waxaan sameyneynaa insha Allah program inaan badno hooyooyinka ilmaha dhagaha la haysto luqadda BSL-ka oo luqadda dhagooliyaalka lagula hadlo dadka dhagaha la, basic siday ula xiriiraan ilmahooda, si ula hadli lahaayeen. Dhibaatooyinka maantana haysata waxay tahay hooyooyinkeena qaarkood luqadihii Englishka iyo waxaas ma yaqaanaan. Marka waxaan sameeyaa luqadii oo English ah Soomaali u bedelaa, oo sign ah Soomaali u bedelaa, marka se iyaga u fahmaan, English ahaan uguma sheego, sida caruurtooda beri oo la hadli lahaayeen, ama kii la dhashay ama tii la dhalatay ama aabihii ama qof un familka lamida. Marka ururka keliya maanta hadda aad iyo aad gacan weynna siiyo, noo soo dhaweeyey oo garabkeena istaagay waa Naciimo, oo tiri: "Walaashay kaale, waa wada shaqaysanaynaa, waa wada caawinaynaa." Yacni communitygii baahida jirta aada u weyn tahay. Iyo waxaan kaloo sameynaa haddeertaan oo la shaqeeyaa healthy women health section, caafimaadka. Waxaan sameynaa, waxaan ka cabirnaa sokorta, dhiigga, culayska. Kadibna waxaan sameynaa Talaadada iyo Khamiista iyo weightka iyo waxaasoo dhan markaan ka cabirna kadib waxaan sameynaa wacdigelin.
Like workshop oo kale oon dhahna, "Haye, cuntada kan ha cunina, kan ha cunina, kan cuna, kana idin fiican." Waxaan usoo wacnaa dad professional ah oo ku takhasusay caafimaadka. Marka ana waxaan u sameeyaa dhinaca Soomaaliga ugu turjuma iyo wixii xawaalahayga oon aqaano cilmi ahaan ka caawiya iyagana. Marka qol dhanaa jiro oo massage-ka iyo toobista iyo waxaasna aan ka sameyno. Waa wax cusub oo sanadkan aan soo kordhinay, kusoo darnay Mother and Child. Marka waa wax aad aad u baahan yihiin hooyooyinkii iyo walaalihii, dadkii kaloo xanuunsan. Dad baa sokortooda hay iska ogeyn, dad baa low blood pressure is ogeyn, cabirka kee saxsan, kee hooseeya, kee sareeya, oxygenkii. Marka waxyaabahaasoo kale oo dhan aan wacdigelinaa. Beriyo kale oo Khamiis ah waxaan isugu nimaanaa coffee morning. Meeshan waxaan ku cabnaa coffee, waxaana ku baranaa IT. Qofka af Soomaaliga fahmayna waan ka caawinaa, waa garab istaagnaa, as a team waa wada shaqeynaa. Bishii mar ama labo aniga hadda waxaan ka sameeyaa online Zooming-ka oo BSL-ka oon baraa horu dhaci, haa, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, waxa adi basic ah. Marka waxaan waa dadaalaynaa in Ilaahay garabkeena galo. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nagu garab qabtaan xagga imaatanka iyo financialka iyo wax walba iyo dhiirigelin, iyo kii wax yaqaana hataa inuu noo yimaadana caawiyo. Albaabadeena way furan yihiin. Marka waa mahadsan tahay.
Hagaag, haddaad fiirisay waayo aragnimadaada xilligii hore iyo haddaba, siday hooyooyinka Soomaaliyeed idiin fahmaan in aad wax weyn haysaan oo ay markaa idinla shaqeeyaan? Ilaa waalidna waa waalid, mar qora aad is aragtaan, waalidna intuu fahmo buu dhiirigelintii iyo abaabulkii iyo usheegistii reeraha kale. Arrinkaa isfahamka ka war.
Wallah, arrinka isfahamka aad iyo aad u fiican yahay, sababtoo ah maamadii maanta oonan English ku hadlaynin, communityyaasha kale badanaa English way ku hadlaan, laakiin ma helaan access meel furan ay imaan karaan, ay ku tashan karaan. Maanta xafiiskan wuu furan yahay, waa la joogaa, dad af Soomaali ku hadlayaa joogo iyo qofkii ay rabeen oo Englishka ugu tarjumayay nala shaqeeyaan, dad oo dhalinyaraa nala shaqeeyo. Marka waxay haystaan kalsooni weyn oo Mother and Child ay imaan karaan, waxay rabaan ka codsan karaan, ama xagga guryaha, baahida guryaha, baahida xabiska oo kale, se abaayo ka dhawaajisa Naciimo oo kale, wax kusoo zaa-ido degdega, social worker oo kale, wax cunto ka go'ay, hataa waxyaabo badan aan aragnaa oon caawinaa. Marka waxay noqotay annaga dhan waa isku xirannahay. Marka waxaan dhahnaa, "Haye, hooyadaasa maanta dhibaataysan," gabadhi kale usii sheegaysa, meesha Naciimo timaada, taleefon ay kuu dirayaan, way ku caawinayaan. Marka hadda kalsoonida hooyooyinka aaday u fiican tahay sida hore maa sida hadda koronada looga soo noqday. Way yimaadaan, waa is aragnaa, aadaan u sheekaysanaa. Marka iyagaa sii wacdigeliyo kuwii kaloo baahida qabe.
Hooyooyinka qabi kara baahida noocaasa laakiin aan weli fahamsanayn, iyaga maxaad ugu dambaystii odhan?
Wallah, waxaan dhahaynaa hooyooyinkaasi inay ay xoogaa yar kalsooni, inay nafsadooda kalsooni siiyaan ee xoogaa yar. Yacni waxaa jirto qof walba waa si horta Ilaahay u abuuray. Dad waxaa jiro markaa maanta la kulantid, laba laba kalma, saddex kalma is dhahdaan, kuu furfurmaayo, ku dhahaya, "Waxyaabahana walaale i haysto ee maxaa igala qaban kartaa, maxaa tala isiinaysaa?" Iyo qof waxaa jira xoogaa yar isxirxiro oo baqdin ku jirto. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka baqdinta ku jirta inay iska daayaan, ay nagu kalsoonaadaan oo waxay u baahan yihiin sheegtaan, siday problemkooda loo xalin lahaa. Ilaan waxaa qarsatid way ku qarsadaan ee Soomaali dhahdaa. Waxaa fiican in laysku kalsoonaado. Dhibaatada oo lagu nool yahay wadankani way badan tahay. Wixii adiga lagu qaban karo waa lagu qabanaa, wixii kale oo xanuun iyo wax zaa'ida Ilaahay unbaa lagu baryaa. Ha ha markaas.
Aad baad umahadsantaha, Safiya Cabdilmajiid. Waxaan rajeynayaa howlihiinu inay noqdaan kuwo idinkugu fududaada sida ugu wanaagsan uguna habboon, maadaama waxaad qabanaysaan wax aad u fiican oo nolosha asaasi u ah ay yihiin. Aad baad umahadsantah. Waa hagaag, weli waxaanu ku jirnaa waraysigii aan la yeelanaynay howlwadeennada iyo weliba hooyooyinka Soomaaliyeed qaar ka tirsan oo iyagu si aada uga faa'iiday xaruntan iyada ah ee dhinaca daryeelka hooyada iyo weliba dhallaanka. Hooyo Cudbi Ibraahim ayaa iminka ila fadhisa oo ka mid ah hooyooyinka degan magaalada London, oo dabcan sidaan warbixinta ku hayo ka mid a hooyooyinka xaruntan xiriirka muddo la lahaa, wax badanna ay u aragtay inay ka faa'iiday. Iyadoo marka arrimahaas nooga sheekeynaysa, hooyo Cudbi Ibraahim waxay hadalkeeda ku bilowday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhigo, waad ku mahadsan tahay inaad iga soo qeyb geliso.
Muxuu ahaa wax isdhaafsiga communitygan hooyooyinka iyo dhallaanka. Haddii aan idinka warramo, yacni horta intii communityna soo maraysay, annagu maanaan arag wax hooyooyinka waxu qabta iyo caruuraha, especially kuwa xidhan. Anigaygaa mid baa iga xidhan. Marka haba xidhnaadaane, yacni dee caawimo u tegid ilmihii, waalidkii la raacayo, yacni waxtar haba iska waxtar yaraata. Miskiinadaniyo waxba ma hesho. Marka wixii ay hesho, wallaahi inaanay ka hagran. Dhowr goor bay yarka lacag noogu dhiibtay, mar 180, mar 200, mar 60, mar 50. Marka yacni dee community aanu ka helayba ma jiro runtii. Wallaahi yacni waxyaalaha halkan lagu bixiyo ee casharada ah, hooyo weliba way ka faa'iido. Kombyuutarada hooyooyin baa ku wada fadhiista maalinta Khamiista, ma garata? Yacni dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, fadhigii waa ka waanu ka kacnay annaguna oo saboor baanu siinay iyo garab. Marka waxaan hadalkii kusoo koobayaa, yacni Naciima dadka way caawisaa, iyadana in la caawiyo dadka waxhaysta, dadka waxhaysta inay inanta caawiyaan, oo especially caruuraha xabsiga ku jira la caawisa. Iyadoo u berber istaagtay, naloo berber istaago.
Marka la fiiriyo, hooyo Cudbi, sidaad sheegtay waa sax in la iskaalmeeyo, diinteenna ayaa qabta. Adiguna waa adiga abaal ka sheegtay. Hooyooyin ma jiraan aad isleedahay baahida aad adigu qabtoo kale way qabaan, laakiin aan weli meeshan imaan? Haddiise ay jiraanay maanta ku daawanayaan, maxaad u sheegaysaa?
Yacni hooyooyinku waxay u badan yihiin inay waxooda qarsadaan oo yidhaahdaan ilmahayga halkaasuu jira. Anigu meel walba waan ballaqaa, xalaalixii soo maroo dhan waan sheega. Waxay igu yidhahdeen, maxaad la cabaadayd wax walba? Waxaan ku yaa ii ducaynaya haddaanaan sheegin dhibka ay haysta? Yaa i caawinaya? Waa in dee muslimka qof waliba ii ducaynaya qofki markaan waxayga u ballaqo. Markaa hooyooyinku imaka way soo sidii hore waxaad moodaa inay soo dhaamayaan oo ay mid waliba dee waa tan Naciime raacaysa, macaa booliiskii la raacaysa, maxkamadii u raacaysa, meeshan kale ee xabsiga ay dee ku jiraan kuwa xukumani waa tan u tegaysa. Marka imika sidii hore way dhaamaan, laakiin halkan Shepherd's Bush waa lagu badan yahay, Soomaalidu way ku badantahay iyo hooyooyinku. Inta wax sheeganaysaa way yarta, laakiin imika sida hore waanu dhaannaa, runbaa wacani.
In la soo bandhigo dhibaatada jirta si la isuguna duceeyo, wixii wax loo qaban karana loo
loo qabto. Alla yaa Ciise, waa inta waad ka dhawaajisay, waa inta aad ka dhawaajisay.
Hooyo Cudbi Ibraahim, aadaad u mahadsan tahay. Dabcan meeshan waan iman doonaa waqtiyo kala duwan. Waxaan rajaynayaa fadhigan fadhiga xiga hooyooyin kaloo oo adiguna aad wacyi gelisay oo halkanna yimid ee dhibkooda sheegtay, Ilah baa dhibka ka qaadi karee, in haddii la sheekaysto oo la wada hadlo waxuun baa imanaya. Marka waxaa wanaagsan sida aad sheegtay inay hooyooyinku taladaada qaadan doonaan. Daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Naciima iyo weliba Safiya oo howlwadanada ka mida iyo hooyo Cudbi Ibraahim. Intaa ayaan kusoo koobayaa waraysigii koobnaa ee aan la yeeshay anigoo soo booqday xarunta Mother and Child Welfare Organization ee ku taalla Shepherd's Bush. Tan iyo kulan dambe, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo weliba saaxiibkay Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.